Akbar! Ilaahay baa weyn oo waaxida. Halkani waa kaydkii argagixisada Daacish ay rabtay waxa la yidhaahdo inay ummadda islaameed iyo ummadda reer Puntland iyo waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ba ay ku dhibaatayso.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo ciidankoodii hantida arkaysa la garab taagan.
Waa qaniimo fara badan oo buuraha Calmiskaada maanta gacanta lagu dhigay kadib howlgalladii ugu xoogganaa oo ka soconaya dhulka buuraleyda ah. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay qaniimadan hubka culus ee madaafiicda iyo hubka fudud noocyadiisa kala duwan. Howlgallada Hillaac oo loogu daatay saldhigyo waaweyn iyo xarumo muhiim ah oo ay ku dhumalaysanayeen horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada difaaca ee Puntland oo maanta qabtay kayd dhan gumacyadii rasaasta, hoobiyaasha, qoryaha rasaasta ee loo yaqaano Suu 23, dhashiikayaal, BKMyo iyo hub kale. Sidoo kale ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay maadooyinka qaraxyada halista ah, budooyinka miinada sida TNT, sulfur, ammonium nitrate iyo maadooyin kale oo halis weyn ku ahaa qaraxyadan ay ka samayn jirtay kooxda. Xilli halistii ugu weynaad iyo kaydkii qaraxyada ee kooxda argagixisada gacanta lagu dhigay, ciidamada Puntland oo soo bandhigay qaniimadan hubka faraha badan ee gacanta lagu dhigay iyo agabyo kala duwan. Sidoo kale gargaarkii ugu badnaa oo la gaarsiiyey ciidamada difaaca ee Puntland iyo howlgallada Hillaac, ku dhowaad 50 gawaarida xamuulka, gurmadyo iyo gargaar xooggan oo la gaarsiiyey jiidaha dagaalka ee ciidamada Puntland. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada Hillaac, qaniimadan hubka culus, kaydkii hubka iyo qaraxyada ee kooxda argagixisada ee Daacish oo gacanta lagu dhigay iyo xaaladda dagaal ee xilligan buuraleyda Calmiskaad ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa qaniimadii ee ugu badnayd oo gacanta lagu dhigay kadib howlgallada culus ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa galabta soo bandhigay qaniimadan faraha badan kadib markii howlgallada culus ay gudaha ugu daateen saldhigyadii ee kaydka qaraxyada iyo hubka ee kooxda argagixisada ee Daacish oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada difaaca Puntland ee howlgallada culus wada ayaa gacanta ku dhigay qaniimadan isugu jirta hubka culus ee gumacyada madaafiicda iyo sidoo kale hubka fudud noocyadooda kala duwan oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Howlgallada Hillaac oo loogu daatay saldhigyo waaweyn iyo xarumo muhiim ah ayaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay agabyadan ee muhiimka iyo hubkan halista ah oo laga hortegay, sidoo kalena ee loogu daatay saldhigyo muhiim ah iyo goobo kayd muhiima u ahaa kooxda argagixisada ee Daacish oo halkaasi ay ku keydin jirtay maadooyinka qaraxyada iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa maanta qabtay kaydkii ee gumacyada rasaasta ee hoobiyaasha iyo sidoo kale qoryaha rasaasta ee noocyadooda kala duwan sida Zuu 23, dhashiikiyaal, BKMyada iyo sidoo kale hubka kale ee noocyadooda kala duwan oo halkaasi kayd u ahaa. Si gaar ah halkan ayaa ahaa xaruntii ugu weyneed ee kaydka saadka iyo rasaasta ee kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaa sidoo kale meel aana sidaasi uga fogeyn sidoo kale ay ciidamadu gacanta ku dhigeen kaydkii qaraxyada iyo miinooyinka ee kooxda argagixisada ee Daacish oo ahaa halkii ugu halista badnayd ee kooxdu ku keydin jirtay agabyada qaraxyada iyo sidoo kale maadooyinka ay ka sameeyaan qaraxyada halista ah ay ka geystaan deegaanada buuraleyda ah ee Calmiskaad ay howlgallada xooggan ka soconayaan. Ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay kaydkan qaraxyada iyo maadooyinka halista ah, waxaana loogu tagay maadooyinka ee laga sameeyey qaraxyada sida budooyinka miinada ee loo soo gaabiyo TNT oo ah maado halis badan, sidoo kale sulfur, ammonium nitrate iyo maadooyin kale oo halis badan, sidoo kalena ay ku gumaadi jireen shacabka aan waxba galabsan, qaraxyadana ay kooxdu ka samayn jirtay, taasi oo muujinaysa halista ay lahayd kooxdan argagixisada ee Daacish ee sida weyn ugu dhumalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad, sidoo kalena halkaasi xilligan ee kala kulmaysa jabkii ugu xoogganaa iyo in ciidamada ay xilligan u daadanayaan kaydadkii kooxda halista badan ee buuraleyda Calmiskaad. Xilli halistii ugu weyneed ee kaydadka qaraxyada kooxda laga hortegay, waxaa gacanta lagu dhigay Saldhigyo muhiim ah oo kooxdu ay ku lahayd, sidoo kalena halkaasi ay ka soo maleegi jirtay dhagaraha qaraxyada iyo samayntooda maadooyinka halista ah oo tiro badan ay ku keydiyeen halkaasi ayaa loogu tegay. Ciidamada difaaca ee howlgallada Puntland ayaa maanta soo bandhigay kaydkii rasaasta iyo maadooyinka budada qaraxyada halista ugu weyn ay kooxdu ka samayn jirtay. Waxaa loogu tegay xaddi badan oo ah budooyinka halista badan ee qaraxyada sida TNT, sulfur, ammonium nitrate iyo maadooyin kale. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay qoryaha ee rasaasta noocyadooda kala duwan sida qoryaha loo yaqaano zuuga ama zuu 23, qoryaha dhashiikayaal, BKM-yada iyo hubka kale noocyadooda kala duwan ayaa gacanta lagu dhigay oo ciidamada Puntland ay qabteen. Hay-adda sirdoonka Puntland ee Biza ayaa gacan weyn ka geysatay fashilinta ee argixisada Daacish kaydadkii ee halkaasi lahayd, waxaana xoogga xogahan bixinaya dadweynaha ee sida weyn xilligan howlgallada uga qayb qaadanaya iyo hay-adda sirdoonka ee Puntland oo xogaha kaydkii kooxda si weyn ugu raad joogta. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale waxay howlgalladan ku qabteen agabyo kala duwan oo muhiim ah iyo kaydad kale oo kooxdu lahayd, halkaasi oo inta badan kooxda ay halis weyn ku ahayd. Sidoo kalena halkaasi ay ciidamada Puntland ugu tageen khatar weyn, waxaana halkaasi inta badan loogu tegay maadooyina inta badan kooxdu samaysay ee ka samayn jirtay qaraxyada halista ah iyo dhagaraha ay kooxdu inta badan u adeegsan jirtay inay ku dhibaateeyaan dadka Puntland ee sida weyn halkaasi ee ugu dhaqan. Ciidamada Puntland ayaana soo bandhigay qadiimadan faraha badan iyo sidoo kale kaydadkii rasaasta iyo hubka gumacyada hoobiyaasha iyo sidoo kale kaydadkii maadooyinka qaraxyada ee kooxdu inta badan halkaasi ee ka samayn jirtay. Sidoo kale gargaarkii ugu badnaa iyo gurmadyo xooggan ayaa la gaarsiiyey ciidamada difaaca ee Puntland. Ku dhowaad ee 50 gawaarida xamuulka gurmadyo ah iyo gargaar xooggan ayaa la gaarsiiyey ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee howlgallada xooggan halkaasi ka wada. Gargaarkan xooggan ee taakulada ah ayaa gaaray buuraleyda, gaar ahaan waxaa halkaasi ee kula wareegay ciidamada difaaca ee Puntland. 43 gawaarida waaweyn ee taakulada raashiinka iyo agabka kale ee gurmadka ciidamada Puntland ayaa bilidhidin ka baxay iyagoo ku sii jeeda furimaha hore ee ciidamada difaaca ee Puntland, halkaasi oo si weyn loogu garab istaagayo ciidamada difaaca Puntland ee howlgallada halkaasi ee ka wada, iyada oo tani ay muujinayso sida xilligan ee gurmadka iyo sidoo kale gargaarka ee sutashi bulsho ama iskaa wax u qabso ay dadka Puntland xilligan ku taageerayaan ciidamadooda difaaca ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee howlgallada ka wada, iyo sidii halkaasi ay si weyn uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada soconaya ee lagu ciribtirayo haraadiga iyo firxadka kooxda argixisada ee Daacish ee dagaalkii ugu xoogganaa xilligan uu si weyn halkaasi uga soconayo, iyadoo saraakiishii kala duwanaa ee howlgallada Hillaac ee la guddoomay ee gargaarkan raashiinka iyo gurmadyada xooggan ee dadka Puntland ay si weyn ugu garab istaageenna ayaa ka mahad celiyey, iyagoo sidoo kale muujiyey in tani ay tahay dhiirigelin dhab ah iyo in qeyb weyn ay ka qaadanayaan bulshada Puntland dagaalkan lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish.
Ilaahay baa weyne waaxida. Halkani waa kaydkii argagixisada Daacish ay rabtay waxa la yidhaahdo inay ummadda islaameed iyo ummadda reer Puntland iyo waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ba ay ku dhibaatayso. Waa kaydkoodii ugu dambeeyey iyo waxa la yidhaahdo oo isugu jira, hadday tahay rasaastii waxa la yidhaahdo suuga, hadday tahay tiishilkaha, hadday tahay waxa la yidhaahdo bumooyinkii, hadday tahay waxa la yidhahdo baaruudii dhagaha fuuday, waxa la yidhahdo hadday tahay waxa la yidhahdo rasaastii edituga iyo waxa la yidhahdo nooc kasta oo dhagar waxa la yidhahdo qarax iyo baaruud isugu jira. Waxaa ku cibaadaystay oo Ilaahay ku guuleeyey oo waxa la yidhaahda ka qabsaday iyagoo gacanta ku haya ciidanka geesiyaasha ee Daraawiishta Puntland. Sidaasi la mid ah ayay meel kasta ay joogaan iyo wax kasta oo ay waxa la yidhahda hadda waxa u haray waa wax duudka u saaran. Waxa duudka u saaranna sidaasi la mid ah ciidanka uga dhigaya haddii aan laynmo.
Ugana qabsanayaan. Ilaahay baana mahadda. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahadda iskale Allaha weyne waaxidka ee imanka siibiyey ciidanka geesiyaasha ah ee Daraawiishta Puntland ee u tababaran inay god uga dabagalaan waxa ay geliyaan iyo hadday buur saaran yihiin waxaba waxa la yidhahda ay kala soo degaan. Waxaan sidaas si la mid ah u sheegaynaa ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba, Daacish waa ay jabtay, waana laga guulaystay. Waxaana waa dhaga teekamay inay ninkeeda ku dhibaateeyaan. Waxaan rabnaa inaan idinkaga ballanno wariyaysan waxaa la yidhahda idinka helin in ay waxa la yidhahda baadi ay idinka qaadi jireen idinka qaadaan, waxa ina kuna dhex dhuuman. Waa in aad soo qabataan kaad ka shakidaan. Annaguna waxaa ballan ah inaannu meelihii ay idinkaga soo duuli jireen iyo waxa la yidhahdo dhagartii ay ummadda ku dhibaatayn jireen in ciidanka Daraawiishta Puntland ay waxa la yidhaahdo halka ay joogaan uguna tagaan kana soo qabtaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Intaan keliya maaha, halkaa waxaa noo yaalla gantaalladii oo iyadana waxaa la yidhahdo dhagartii ugu weynayd ah oo sidaas si la mid ah ay ciidanka uga guulaysay Daraawiishta Puntland. Waxaa kaloo halkaa noo yaalla waxa la yidhahdo balaayadii ay daraxa ku jiri jireen iyo mashiinadii iyo qalabkii. Waxaa noo yaalla iskaankii guud ee ay caafimaadka waxa la yidhaahdo iyo qalabka caafimaadka ay waxa weeye oo isagana aanu waxa la yidhahdo iyagoo sita ciidamadu ka soo dhigteen. Ilaahay baa mahaddaa iskale mar labaad iyo mar saddexaad. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waad aragtaan dhagartoodii. Nin jabay waxaa lagu gartaa wixii uu haystay buu dhulka kaga cararaa. Wixii ay saanad lahaayeen, wixii ay dadka u maleegayeen, intaba waxaanu kaga soo gurnay dhulka hoostiisa ay ku dugeen oo kaga yaaceen. Waxa socdaba hadda la daba jooga waa nin lugaynaya, nin rati u radhan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxa weeye waa guul u soo hoyatay in cadowgii isagoo aan xitaa tabar ku lahayn meelaha qaybtood baad kaga qaaday dadka brobagando uu fidsaday oo ah sida Bakaaraha oo kale, in Bakaaruhu u xidhmo isagoo aan kuba lahayn awood uu ku joojin karo ganacsigeeda. Ummadda Soomaaliyeed kalsooni ciidankeeda ku qabto. Waa la halgamay. Ciidanku wixii uu farnaa oo u asaasnaa oo loogu talagalay howlgalkiisii shanaad, afraad, lixaad intaba waa uu ku guulaystay.